Qodobada ku daawan doontaana waxaa kamid a Somaliland iyo Etoobiya oo si adag uga hadlay aqoonsiga heshiiskooda. Waxaan eegi doonaa wasiir ka tirsan dowladda Itoobiya oo xaqiijiyey xilliga aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqayo wada shaqeynta. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulamo gaargaara u socdaa Somaliland iyo Etoobiya, xilli dhowaan Etoobiya ay xoojisay xiriirka ay la leedahay Somaliland, iyadoo sheegtay inay tababarayso ciidanka kumaandooska Somaliland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa socdaalkii dhowaan Abiy Axmed uu ku tegay wadanka Suudaan iyo qodobada laga wada hadlay, xilli Somaliland ay sheegtay inay khatarta weyn haatan ay u aragto Jabuuti oo isku dayeysa inay Somaliland dhabar jebiso, xilli Xasan Sheekh iyo Geele ay bilaabeen wada shaqayn Somaliland ka dhana. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilowne, Somaliland iyo Etoobiya ayaa u muuqda marka inay xiriirkooda boorka ka jafeen gaarsiiyeen meeshii ugu sarreeyey. Wasiirka lagu magacaabo Muuse Sheeho oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, gaar ahaan qeybta xiriirka warbaahinta, ayaa u sheegay warbaahinta loo yaqaano Arab World Press in safarkii Abiy Axmed ee uu ku tegay Boorta Suudaan ee waddankaasi dhowaan uu ahaa mid ay isaga wada shaqaynayaan sidii Suudaan ay u wada sugi lahaayeen amniga xadka ay wadaagaan labada dal, isagoo ay sheegaan inay ka dhabeeyaan raadinta badda iyo sidaasoo kale qadiyadooda ku wajahan haddii dhanka Muqdisho iska cabin oo ka yimaado inaan xalkaasi ay ahaato meel xuduudka u sugan yahay. Qorshahan ayaa ahaa sidaas oo kale in laga fakaro in laga hortago rabshad walba oo ka dhana waddankan, taas oo loo arko inay caqabad ku noqon doonto siyaasadda gudaha. Wasiirkan ayaa sheegay in ay si deg dega ay uga dhabayn doonaan qorshahooda. Sidaasoo kalena wuxuu sheegay xurgufta xuduudaha ay la wadaagaan Suudaan in lasoo xiro, maadaama Etoobiya ay u diyaar garoobayso qorshe ay ku sugayso amniga waddankeeda. Inta aysan ku dhawaaqin heshiiska in rasmi loo bedelayo is-afgaradkii ay yeesheen Somaliland iyo Etoobiya, yeelkoodu wuxuu ahaa in markaasi 20 kilomitir oo saldhig ciidana ay ka dhistaan markaasi Baabulmandab, balse wuxuu sheegay in xitaa saldhig weyn ay ka dhisan doonaan aagga Boorta Suudaan, halkaasay noqon doonto goob Etoobiya ay ka sugto marin biyeedka. Wuxuuna sheegay Etoobiya inaysan biyo la-aan sii ahaan karin, islamarkaana ay ku dhacday khalad taariikhi ah tan iyo markii xaaladdaani dhacday. Wuxuu hoos u dhigay cid walba oo isku dayeysa inay iska caabiso dalkiisa, wuxuuna iska diiday qorshe walba oo ku wajahan dalka Etoobiya inay noqon karaan kuwa Etoobiya ku markaasi ku jabto. Dhinaca kale, 27dii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa muuqanaysa wadahadalladu inay xoogeysteen. Waxaa jiray xubno sarsare oo ka tirsan dhinacyada Hargeysa iyo Addis Ababa oo yeeshay ilaa afar kulan, kuwaas oo warbaahinta laga qariyey. Waxay uga wada hadleen arrimaha is-afgaradka. Waxaa markaasi ogaanay jiritaanka xubno sare oo ka socda dowladda Etoobiya in toddobaadkan ay tegi doonaan markaasi magaalada Hargeysa, halkaasuu yahay heshiiska dhaqangalkiisa in lagu dhawaaqo. Qorshayaasha kale ee muhiimka, waxaa baarlamaanka Etoobiya loo qeybiyey warbixinta, taasoo ah in heshiis rasmiya loo bedelo is-afgaradkan. Waxaana baarlamaanka Etoobiya ay soo dhoweeyeen go-aanka dowladda ee ku aadan in heshiiskani la ansixiyo. Abiy iyo madaxweyne Muuse ayaa sidoo kale la hadlay markaasi warbaahinta gudaha, iyagoo u caddeeyey fulinta heshiiskan inuu yahay qorshahan inay noqoto isbeddel saxa, islamarkaana gobol kaga dhigan tallaabooyin la isla qaatay. Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe saxa, taas oo gobolka u arko fursadaha ugu horeeya ee sida weyn loo wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan in si adag loo wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed. Tanina si weyn ayuu u yahay qorshahan in la wada caddeeyo, waxaana tani sidaas oo kale isbeddelkeeda ay leeyihiin kaalin cad ayay u noqon kartaa gobolka iyo siyaasadiisa. Cadeymo rasmi ah ayay dhinacyada siin karaan. Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe amniga la xiriira, waxaana bulsho ahaan laga wada shaqeeyey dadaalkan. Tanina waxay u muuqataa in hanaankan si adag loo fahmo, sidaas oo kalena isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe saxa, waxaana bulsho ahaan laga wada shaqeeyey in dadaalkaasi noqdo mid markaasi wax weyn iyo saameynba gobol ku yeesha. Iyadoo ay tallaabooyinkani taagan yihiin, haddana waxaa la isku raacay go-aanada siyaasadeed inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee dadaalkii ammaanka markaasi samayn kara. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshe ammaanka la xiriira ayaa kaalin cad sii doona dhinacyadoo dhan, waxaana bulsho ahaan lagu qasban yahay dadaalkaasi inuu noqdo xal waara, xilli Etoobiya ay ku dhawaaqday inay horumarinayso Xiriirkeeda, dhismaha milatariga, wada shaqeynta ay Somaliland la leeyihiin qorshahan inay tahay hanaanka saxda, sidaasoo kalena ay tahay hanaanka qorshe dhaba. Tanina si weyn ayaa loo heshiiyey, sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel ku habboon, iyadoo qorshahaasi ay tahay in si weyn dhinacyadu ay uga wada shaqeeyaan. Dadaaladan ayaa noqon kara kaalin ammaanka la xiriirta, iyadoo bulsho ahaan laysku raacay in xalka amni iyo qodobada wax ku oolka ay noqdaan siyaasad loo dhan yahay, daahfurnaansho iyo hagaajinta xiriirka gobolka, iyadoo ay taasi u muuqato inay taageeri doonto wada shaqeyn siyaasadeed, gobolka ay sii doonto xasilooni waarta, iyadoo natiijadu tahay qodobada ugu horreeya ee laga maarmaanka. Bulsho ahaan waxaa lagu heshiiyey in Somaliland ay kor u qaado tillaabooyinkeeda siyaasiga, milatariga, wada shaqeynta iyo xal u helidda rabshadaha, iyadoo si adag loo go'aansaday in qorshahan ay noqdaan kuwa daafurka iyo dowlad dhiskaba taageeri kara. Somaliland qayb ahaan waxay caddaysay in xiriirka ay la leedahay wadamada caalamka uu yahay mid koraya, sidaasoo kalena ay samaysay wax walba oo suurtagal u ah jiritaanka dowladnimo, ayna tahay qodobadaasi isku mid ah in looga wada shaqeeyo, iyadoo si weyn go'aankaasi loo gaaray. Tallaabooyinkan ayaa gobolka siiyey wada shaqeyn adag, tanina sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel saxa. Tanina si ba'an ayay u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, waxaana bulsho ahaan laysku raacay in go'aanadaasi noqdaan kuwa ugu horreeya ee ammaanka, siyaasadda, wada shaqeynta iyo isfahamkaba meel adag ka istaaga. Walow tallaabooyinkaasi ay wakhti badan soo jiitamayeen, haddana cadeymo rasmi ah ayaa xilli walba muhiimad gaara lahaa. Waxaa la isku raacay dadaalkaasi inuu noqdo mid dhaliya sidaasoo kale isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, iyadoo si adag loo xaqiijiyay guulahan. Tanina sidaasoo kale muhiimad gaara ayay u leedahay amniga, siyaasadda, kala dambeynta iyo abuurista faham buuxa. Inkastoo bulsho ahaan la isku raacsanay dadaalada iyo go'aanada la qaatay, haddana dowlad dhiska xilli walba wuxuu ahay tallaab adag, taasoo saameyntiisa si weyn loo dareemay. In haddaba kuwaasi la caddeeyo sidaasoo kalena waxay u tahay qorshe dhaba, waxaana tani ka qayb qaadan doontaa isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaan ku habboon, waxaana qorshayaasha siyaasiga aaminsan dhinacyadoo dhan, sidaasoo kalena waxay isbeddel siyaasadeed sii doonaan gobolka iyo hanaanka amniba tallaabooyin lagu wada shaqayn karo, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale isbeddel ayay u muuqdaan, waxaana bulsho ahaan laysku raacay go'aanadan inay yihiin isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kalena waxay u tahay qorshe dhaba. Haddaba sidaasoo kale isbeddel saxa inay tahay in hanaankan si weyn loo wada caddeeyo, iyadoo dadaaladaasi ay yihiin kuwa ku habboon natiijo wanaagsan. Si haddaba loo gaaro tallaabooyinkan, qayb adag ayay ka noqon doontaa xalka siyaasiga, sidaasoo kalena waxay muujin doontaa aragti dhaba. Tanina si weyn ayay u caddayn doontaa guulaha siyaasadda iyo amniga, waxaana bulsho ahaan la isku raacay in qorshahaasi yihiin kuwa ugu horreeya ee dadaalka amniga iyo kala dambeynta, waxaana bulsho ahaan la isku raacay in qodobkan ay noqdaan kuwa ugu horreeya ee siyaasadda iyo amniguba ay kala dambeyn u yihiin qodobadaas iyo sidaas oo kale u sameyn kartaa. Haddaba waxaa sidaas oo kalena ay tahay in si weyn loo xaqiijiyo, sidaas oo kalena waxay tahay hanaankan ayaa amniga iyo siyaasaddaba sii kara fursadaha ugu horreeya, walow bulsho ahaan lagu wada qancay in tallaabooyinkaasi ay yihiin midda keliya ee maanta lagu gaari karo natiijo siyaasadeed, sidaasoo kalena ay tahay qorshahan in amniga uu ka qayb qaato, iyadoo bulsho ahaan laysku raacay xalka amniga iyo siyaasadda. Kala dambeynta ayaa noqon kara fursadaha ugu horreeya, walow ammaanku uu yahay qodobada ugu horreeya ee siyaasadeed, waxaana si weyn la isugu raacay go'aanadan ammaanka la xiriira, kuwaasoo bulshada sii kara fursadaha ugu horreeya ee natiijo wanaagsan lagu gaari karo, iyadoo qodobadan ay caddayn u yihiin halka caalamku hiigsanayo, tallaabooyinka la qaatay iyo tallaabooyinka ugu dambeeyey ee gobolka, siyaasad ahaanna ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo. Waxaana caddayntaasi tahay isbeddel saxa oo gobolka sii kara amni iyo kala dambeyn, wada shaqeyn siyaasadeed iyo isfaham buuxa, walow bulsho ahaan lagu heshiiyey go'aanadaasi inay yihiin fursadaha ugu dambeeya ee lagu gaari karo wada shaqeyn saxa iyo siyaasad loo dhan yahay, xilli gobolka uu caddaynayo halkan inay tahay tallaabooyinkii ugu horreeyey. Waxaana si adag la isugu raacay qodobadan inay door wanaagsan ka qaadan karaan amnigii kala dambeynta. Wadaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.